لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo darsigii qisada nebiyada aan kaga hadlaynay, waana tilmaanay oo xalqadii koowaad ayaan ku tilmaanay waxa ay muhim u tahay inaan nebiyada taariikhdooda aanu akhrisano. Dib uguma noqonayo insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadalno, aan bilowno Nabiyullaahi Aadam abulbashar. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu damcay inuu Aadan abuuro, uu doono inuu Aadan abuuro oo duriyadiisu ay adduunka ay degto oo ay khaliifo ay ka noqoto oo ay ka shaqaystaan oo ay ku noolaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay wuxuu ku yiri malaa'igtii: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Dhulka waxaan u abuurayaa qof khaliifo ka noqda. Khaliifa waxaa la yidhaahdaa qofka ee mas-uulka ka ah hagaajinta iyo toosinta iyo dariiqa la rabo in lagu socdo, cidda samaysaa khaliifo noqon karta. Oo mathalan hadda khulafaa raashidiin iyo khaliifatu rasuulillah. Khaliifatu rasuulillah markii la dhaho Abubakar waaye. Yani Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wanaaggii uu waday, Abubakar ayaa markuu dhintay nebigu caleyhi salaatu wasalaam meesheeda kasii waday, khaliifa lagu magacaabay. Khaliif marka haddaad rabtid inaad fahamtid muxuu khaliifada u tari karaa, camalkaas wanaagsan oo ay qabteen oo ah dhismaha dhulka, hagaajinta nabadda, hagaajinta dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda, hagaajinta hogaaminta, hagaajinta bulshada, hagaajinta cibaadada, hagaajinta wax kasta oo bini aadamka u baahan yahay, dadka hagaajiya ayaa khaliifa la yihahdaa. Marka dadkaasoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yihi: "Dhulkan waxaan u abuurayaa khaliifa," dadkii muxuu ahaa khaliifo ka noqon lahaa oo hogaaminteeda dhismaheeda mas-uul ka noqon lahaa. Khaliif haddana waxaa kaloo la dhihi karaa khalafa, yani qofkii ka daba yimid qofkii horoo tegay, oo qoladaa markay dhimato qofka kale hadduu bedelo khaliifuu ka yahay, oo macnaa waa khalafa, dhabarkiis gadaashiis uu imaaday waayo. Ayadana way noqon kartaa. Marka saasay isku bedbedelayaan oo nasligiisa isku bedbedelayo Aadam. Alxaasil, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Waxaan ka abuuraya dhulka ku abuurayaa cid maamusho oo khaliifo ka noqoto oo isku bedbedesho hawshaas wadda, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu malaa'igta ku yiri. Malaa'igtii markuu saas ku yiri Alla subxaana wa tacaala, way yaabeen malaa'igta. Malaa'igta yani yaabka wax kale maaha, ayaga Ilaahay caabudaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay wuxuu amrana way raacaan, waxna macaasiyaan. Way yaabeen. Marka waxay dhaheen macnaa waxa Ilaahay u abuuraysid oo kale. Waxaase ka horeysay baa la yiri in dhulka Nabilahi Aadam ka hor khalqi kale uu jiray oo jinni ah oo dhibaato ay sameeyeen oo la isku laayey oo dhiig badan lagu daadiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tirtiray. Haddana waxay ogaayeen iyo kuwaan inay ka wadaan, Allahu aclam. Waxay yidhaahdeen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Ilaahuma waxaa abuureysaa dad macnaa meesha fasahaad ka bilaaba oo haddana dhiigga daadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta wuu la hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Waan garanayaa wixiinaa garanayn baan aniga ogahayo. Anigaa subxaana wa tacaala," macnaa Ilaahay asagaa sheegaya, "anigaa abuuraya, macnaa waana aqaanaa ujeedada aan ka leeyahay, idinkana ma garanaysaan." Gadaal inooga imaan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam sidaas ayuu ku abuuray oo uu ku bilaabay in uu macnaa malaa'igta uu u sheego, uu yidhaahdo: "Waxaan sameynayaa khaliifa." Ayagana ay shakiyaan, waxay is dhaheen: "Ilaahay meesha dad dhiig daadiya oo fasahaad sameeya miyaa abuureysaa?" Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi: "Inii aclamu maa laa taclamuun, wixiina ogeyn ayaan ogahay. Waxaan weliba u ogaansho badanaha. Aclam markii la dhaho kelimada, yani ogaansho keliya maaha, u ogaansho badnaan, yani meesha ugu dambaysa ogaanshaha Alle subxaana watacaala unbaa iskale, wixiinaa garanayna. Marka wadahadalkaas Ilaahi subxaana watacaala Nabilahi Aadam markuu abuuraan u tegaynaa, marka wixii aysan garanaynin Ilaahi subxaana watacaala buruuf ahaan uu u tusa ama macnaa run ahaan ay markaas ayagii laftirkoodii ay arkeen. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana watacaala ciid ayuu ka abuuray. Ciiddaas dhulkaas aa aragtaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu Nabiyullaahi Aadam uu ka abuuray. Markaan leenahay macno weynaa ku jira oo dadka inay fahmaan u baahan, yacni way sahlan tahay, qof walbana wuu og yahay Nabiyullaahi Aadam ciidaa laga abuuray markii la yihahdo waa sidii xaqa ahayd, waa sidii saxda ahayd, waa sidii Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin macno weyn maxay u leedahay? Waxay u leedahay dad baa waxay yihahdaan yani bini aadanka marka hore waad iska taqaanin Darwin iyo yani waxaa laga daanyeer oo ahaa, daanyeerkia isbedelay xayawaan inta kidaana. Buugagta ciyaalkeena iyo ummadaha loo dhigayo o dhan ay ku wada masawiran yihiin daanyeero isbedbedelayo oo markii dambe qof bini aadan oo lugaha ku istaagay oo soconayo oo yani walciyaadu billah, yani inaan arrintaas gal. Marka waa arrin caqiidadii iyo Qur'aankii taabanaysa, laakiin dadku aysan ogeyn oo macluumo caadi oo iska socota ay u malaynayaan. Marka wax daanyeer laga abuuray oo Nabilaahi Aadam, macnaha sida turaabtu Ilaahay uga abuuray, wax bini aadan ah oo ayagana daanyeer laga abuuray oo jiraan ma jiraan. Aadanna in turaab ciid laga abuuray asagaa muxuu ah Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay oo Allihii abuuray ayaa sheegaya. Oo Alle subxaana watacaala Qur-aanka meelo badan ayuu nagu tusin doonaa oo uu noo sheegaya. Alle subxaana watacaala wuxuu yihi: ina mathala Ciisa cinda Allah, Nabiyullaahi Ciise wuxuu la mid yahay Ilaahay agtiisa. Oo Nabiyullahi Ciise aabbo ma lahayn oo Maryamo binti Cimraana dhashay, yani aabba la-aan Ilahi subxana watacala ruuxdiisa ku afuufay, sidaasay muxuu ah uu ku dhashay Nabiyullaahi Ciise. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: ina mathala Ciisa cinda Allah, Nabiyullaahi Ciise Alla agtiis wuxuu ka yahay ka mathali Aadam, Nabiyullaahi Aadam oo kale waaye. Macnahay ku samaynaysaa fahan marka Qur-aanka Ciise hadduu aabba la-aan yahay oo dad ay la yaabayaan, Ilaahay wuxuu ula mid yahay ka mathali Aadam, Nabilaahi Aadam oo kale uu la mid yahay. Maxaa u yaabaysa? Asalkaaga adi meeshaa ka timid ayaaba aabba la-aan ahayd oo hooyo la-aan ahayd. Ilaahay marka wuxuu yidhi khalaqahu, Ilaahay wuxuu ka abuuray min turaabin, ciid ayuu ka abuuray Nabiyullaahi Aadam. Huma qaala lahu kun, waxaa ahaataa bini aadankaas, macnaa Aadam noqo, fayakuun, siduuna ku ahaaday. Marka waa caqiidadii ka mid tahay inuu qofka uu qiro, uu ogaado oo uu ku taagnaado in Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Aadam, Ilaahay subxaana watacaala ciid uu ka abuuray. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo inaan fahana u baahan oo iyadana caqiidadeenna iyo nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo waxayna oo dhan taabanayso oo meel walba ka soo gashay, dadku ma kala fadli badan yahay? Dadku ma kala qiimi badan yahay? Haddiiba Nabilaahi Aadan lagu bilaabay, Aadanna ciid laga abuuray, idan waxaa ogaanaysaa tafiir kale oo xumaan karta oo Nabilaahi Aadan dadkiisi ka mida inaysan jirin, inaysan jirin. Yacni hebelaa hebel ka qiimi badan, hebelaa hebel muxuu ah, waa reerkaas nasab ma aha, qoladaasaan ma aha, annaka reer hebel haddaana cirkaan jirnaa, dhulkay jiraan, waa la kala sarreeya. Waxaasoo dhan waa qisas faadi ah oon waxba ka jirin waaye, qisad aan qisa aysan waxba ka jirin waaye. Qofkii ictiqaadiye marka oo taas run u qaato, ama kan la leeyahay waa lagaa sarreeyaa ha noqoto, ama kan dhahayo waan ka sarreynaa ama waan sarreynaa ha noqotee, labadoodaba caqiidaday baa faasid ka galaya, caqiidada faasid ka galaya, because waxay qirayaan markaas haddaa qofkii lagu yirina uu qiro, uu is yidhahdo dadkan waa ka hooseysaa. Haddaa qirtid, waxaad qirtay marka ood aad aaminsan tahay oo bini aadan iyo shaydaan ay kuu sheegeen in aa ka timid Nabilaahi Aadam meelaan ahayn. Idan ma daanyeerka la sheegaya ka imaata adiga? Maya, qof daanyeer ka yimid ma jiro. Dadka dhan marka Aadam ayaa dhalay. Aadamna Xaawo haddii xataa la dhihi lahaa ninkaan reer abti waxaa u ah, dadkan reer abti waxaa u ah qolo kale haddii la dhihi lahaa, Aadan laftirkiisaa laga dhex abuuray oo waa u tegi doona. Marka meesha yani nebiyada aan barana meesha waxaa ku jira waxa waaye in aan saxiixino mafhuumkeenna, wax aan fahamsannahay inaan saxno oo aan ku saxno kitaabka Alle iyo sunnada, in aan ku saxno ayaa loo baahanya, oo aan ogaano xageen ka nimid, xageen ka bilaabanay. Waxaan ka bilaabanay ciidaan ka bilaabanay.
Waa war caday ila taha. Marka ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Ciddii waxwaas wax ka bedelan sheegta oo dadka inuu kala sarreeyo aaminta, waxaa ogaanaysaa aayaadkaas Qur'aanka Kariimka oo la akhrinayo inay daba marsan yihiin oo ay khalad hobseedka ay ku jiraan. Annaga marka Soomaali ahaan waxaa noo furan inaan dib isku saxno, inaan ogaano wax kala sarreeya inaysan jirin. Waxaa lagu kala sarreeyaa waa cabsida Ilaahay oo keliya. Qofkii Ilaahay u cabsi badan oo Ilaahay ka cabsasho badan oo nebiga raac badan, qofkaasaa sarreeya. Qofka laga sarreeyo oo liita oo hooseyn waxa weeye waa qofka aan nebiga caleyhi salaatu wasalaamna raacsanayn, Ilaahayna aaminsanayn, qofkaasaa qof laga tegay ah. Marka Nabilaahi Aadam halkaasaa laga abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisi calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, xadiis saxiixa oo Tirmidi uu werinayo oo Ibn Albani uu saxiix yeelay, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Dhulkoo dhan, yacni noocyada ciidda ay u kala gedisan tahay, qabasho uu ka qabtay oo ciiddeeda uu ku keenay ayuu Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ka abuuray. Saasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa jaaa banu Aadam, banu Aadam marka wuxuu u ekaaday ama uu noqday tafiirtii Aadam ka farcanta, waxay noqdeen calaa qadri alard, dhulka noocyadeeda ay kala tahay, noocyadeeda ay kala tahay ayay dadka u kala ekaadeen. Waayo waa run, waa su-aal imaan karta ilaa Nabilaahi Aadam hadduu keligiis awowo noo ahaa oo anaa meel kale ka imaan, maxay qole u madowdahay, maxay qole u dheer tahay, maxay qole u akhlaaq xun tahay, maxay qole u akhlaaq fiican tahay, maxay qole muxuu ah diinta u haysataa, maxaysan qole diin u haysanin, maxaa qaldan? Yani qofku inuu isweydiiyo moogta, dadaa naxariis badan, kuwaa naxariis lahayn, kuwaa dadka laynaya, kuwaa is ilaalinaya, waxaasoo dhan marka xagee ka timid? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi bani Aadam wuxuu noqday calaa qadri alardi, dhulka siduu noocyadiisa ay kala ahayd. Fajaaa minhum alabyad, cadaana ka dhashay, walaxmar, gaduudaa ka dhashay, waalaswad, madowaa ka dhashay, wa bayna dalika, midaba noocaas u dhexeeyana way ka dhasheen, waalkhabiith, wax xun, waalطayib, wax wanaagsan, waalsahal, wax fudud, waalxasan, macnaa wax muxuu ah wanaagsan, wax walwal magaciis, waxaasoo dhan iyo wabayna dalika, wax u dhexeeya o dhan loo kala baxo oo dhan ayaa muxuu ahaa bini aadankii uu u kala baxay. Idan waxaan ogaanay marka in Nabilaahi Aadam ciid laga abuuray oo cid meel kale ka timid haba yaraatee aysan jirin, oo muxuu ahaa wax lagu kala sarreeyo aysan jirin. Waxaa kaloo la sheegaa marka qaabkii ciiddaas loo soo qabtay. Ilahay wuxuu diraa la yidhaahdaa muxuu ahaa Malaku Jibriil ardadii markuu u tegay, ardadii diido tiri wax qaarkii la cadaabi doono haygu samaynin, malag kalaa loo diray, ilaa markii dambe malakulmowd loo diray, oo malakulmowd uu ciidda uu soo qabtay oo uu keeno, uu yidhi Ilaahay inaan adeeca iga wanaagsan. Yani qisaska jiray ka mid tahay. Waxay noqotaba waxaan ogaanaynaa in uu dadka uu ogaado Nabiyullaahi Aadam in laga abuuray ciid, ciiddaas aa arkaysaan in laga abuuray, ayadana loo noqon doono, wax kale aysan jirin. Ibliiskaas marka dhibka uu wado iyo dhibka uu keenay, meesha uu ka yimid inaa fahamtid waa isla meeshii uu asaga uu ku gafay oo lagu cadaabay, inaa adigana tilaabadaada aa ka qaadid looma baahno. Qofku waxaa la rabaa marka inuu is ilaaliyo, uu yidhaahdo meeshaan khaladkaasa hore usoo dhacay, waa in la is ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Nabilaahi Aadam gacantiisuu ku sameeyey, gacantiisuu ku sameeyey, ciiddii buu ka sameeyey, biyaha lagu qasay, macnaa waxay noqotay maxaa la yidhahdaa ciid macnaa qoyan oo dhiiqa ah, haddana way adkaatay, haddana way qalashay, haddana waxay noqotay sida muxuu ahaa aashuunka oo kale, macnaa ciid saasoo kaleeto u adag oo gowgow leh. Nabilaahi Aadam maraaxishaas ayuu soo maray oo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey oo uu meesha uu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradaasuu u sameeyey, suuro bini aadam oo sida hadda annaga aan nahay oo ka qurux badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala muddo uu dhigay. Muddada intay tahay Ilaah subxaana wa tacaala ayaa yaqaano. Ilahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Yacni bini aadanka ma yimid ama ma og, macnaa waxaa jira wakti Alla subxaana wa tacaala uu garanayo oo ay meel ay yaaleen, meel uu yaalay oo wax jira uusan ahayn oo ciid keliya uu ahaa.
Marka Nebiyullaahi Aadam intaasuu soo maray. Ibliis ayaa wuxuu bilaabay marka, asagu marka hore malaa'igta kama mid ahayn oo jinniga qeyb ka miduhu ahaa, xumaan baa ku jirtay aslan. Nebiyullaahi Aadam waxaa lii meel yaallo ayuu macnaa aan weli ruuxdii la gelin ayuu saa ugu dhex wareegi jiray oo dhex geli jiray oo ka bixi jiray oo sankiisa kasoo bixi oo meel walba saas isaga daba ka wareegi jiray ayaa la yidhi. Xadiis saxiixa oo Muslim uu warinayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lamaa khalaqa Allahu Aadama tarakahu maa shaa Allahu an yadaca. Ilahay wuxuu uga tegay nabilahi Aadam intii uu doonay inuu macnaa meel uu yaalo. Fa jacala Ibliis, Ibliisa wuxuu bilaabay yatiifu bihi, inuu ku dul wareegaalisanayo, dulmeeraysiuu bilaabay. Wuxuu isleeyahy waxaan cusuboo la sameeyey aa aragtid, saasuu ugu dul wareegayay. Falamaa ra'aahu ajwafa, markuu arkay buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu dhexda macnaa uu ka maran yahay, carafa annahu laa yatamaalak, in uusan is ilaalin karin ayuu arkay baa la yidhi. Waxaa arkaya ee muxuu ahaa Ibliis ayaa arkay markuu ku dhex wareego oo dhexdiisa galay, wuxuu is yidhi kan isma ilaalin kara, moogtahay. Laa yatamaalak waxaa loola jeedaa baa la yidhi laa yamliku nafsahu wayaxbisuha can ishahawaat, inuusan shahawaadkii iska ilaalin doona hadhow toole. Laa yamliku dafcu lwaswaasi canhu, inuusan waswaaska iska ilaalin karinna waa la sheegay. Waqiila laa yamliku nafsahu can alghadab, inuusan caro iska ilaalin karin. Walmuraadu kulu bani Aadam, yani bani aadam oo dhan ayaana laga wadaa oo Nebiyullaahi Aadam awowgood ahaa oo ayaga ay ka farcami doonaan. Saasuu Ibliis maskaxdiisa kusoo dhacdo, waxyaalahaas ugu wareeganaya Ibliis. Marka sheekadaas markuu bilaabay, waxa uu isla markiiba ku dhalatay inuu cadaawad uu bilaabo oo waxaan necbaysto la sameeyey oo uu kasoo horjeesto. Marka cadaawaddiisii waxay ka bilaabatay in uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min mawluudin yuuladu ilaa nakhasahu shaytaan fayastahilu saarikhan min nakhsati shaytaan ila ibna Maryam wa ummahu. Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis calayhim assalaam wacalaa nabiyina Moxamed ayuusan taabanin maahan, inta kale kelidu juq ka siya ilaa ay qayliyaan ilmuhu markay dhalanayaan. Marka labadaasa Ilaahay ka ilaaliyaa liyi. Macnuhu wuxuu kusoo aruurayaa Ibliis cadaawadiisa ku dulmeerkaas iyo aragtidaas uu arkaayo ayuu muxuu ahaa ay ku bilaabatay. Waagaas laga bilaabana cadaawad ayuu ku dulwaday oo Nebiyullaahi Aadam ayuu ku bilaabay cadaawaddii. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum. Yowma alqiyaamana xataa inuusan kaga sii yowma alqiyaama marka la tago ayuu xataa xasrasu ugu keenay iyo isnacbaysi ayuu wuxuu ka akrinayaa cadaabta dhexdeeda, ayuu khudbo uu ka akrin doonaa oo Nebiyullaahi Aadam uu kula macnaa caruurtiisii uu rabo inuu usii sheega xataa uu leeyahay aniga waa idin yeera keliya idinkaa iswaasheen, marka ka xaxaabiya cadaabta aa ku jirtaan. Yacni cadaawaddu waagaasay gashay. Ee Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray maalin jimco ah, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, maalin jimco ah ayuu abuuray. Oo nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowma aljumcati. Maalinka jumcaha ayaa maalmaha ugu khayr badan yidhi, maalmaha qorax usoo baxdoo dhan jimca ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadam, waxaa la abuuray Nabiyullaahi Aadam jimco. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadana waxaa la geliyey jimco. Wa fiihi ukhrija minha, jannadana waxaa laga soo saaray jimco. Marka jimcuhu waxay noqotay maalin khayr badan oo calaaqa la leh abuuristii awoowaheen Aadam, markii Ilaahay jannada uu geliyey iyo markii laga soo saaray intaba. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam biyadii faqaala. Abu Hureyra wuxuu yidhi gacanteeda waxaa soo qabtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu aturbata yowma asabti, dhulka Ilaahay ciidda wuxuu abuuray maalin sabti ah. Wa khalaqa fiiha aljibaala yowma alaxad, buurahana maalin axada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray. Wa khalaqa ashajara yowma alithnain, maalinka isniintan Ilaahay geeduhu abuuray. Wa khalaqa almakruuha yowma athulathaa, waxyaalaha la dhibsadana maalinkaasuu abuuray. Wa khalaqa anuura yowma alarbicaa, maalinka arbacadaana nuurka iftiinku abuuray. Wa batha fiiha adawaaba yowma alkhamiis, Dawaabtoo dhan, yacni waxyaalaha ku kor socda arladoo dhanna markaasaa Ilaahay uu abuuray. Wa khalaqa Aadama bacda alcasri min yowmi aljumcati. Nabiyulaahi Aadamna Ilahay wuxuu abuuray casirka dabadiis maalinka Jimcaha. Fii aakhiri alkhalqi asagaa ahaa marka wuxuu u dambeeyey fii aakhiri asaaca, saacaddii ugu dambeysay, min saacaati aljumca, maalinka Jimcaha saacadaha ugu dambeeya ayaa Nabiyulaahi Aadam Ilaahay uu abuuray, fii maa bayna alcasri ila alleyl, ilaa habeenkii loo gaaro. Waana waqtiga saacatulijaabada ay ku jirto oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi yowma aljumcaha waxaa ku jiro saacatulijaaba, qofki Ilaahay baryo oo la kulmo waqtigaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaa. Marka ma saacaddaas waa saacadihii Nabiyulaahi Aadam la abuuray, bacdamaa bacda alcasri ila alleyl ay tahay. Waa inta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay in Nabiyulaahi Aadam ee la abuuray. Nebi Maxamed, Nebi Aadam calayhi salaam see u ekaa? Marka inaa baratid Nabilaahi Aadam oo awowgeen ahaa siduu u ekaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sifeeyey marka oo ka waramay. Nebiga wuxuu yidhi xadiis uu warina muttafaq ah oo Muslim iyo Bukhaari labadaba ay warinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajalla Aadama calaa suuratihi, siduu yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray Aadam. Oo sida macnaa ilmaha markay dhalanayaan oo kale caloosha hooyadooda lagu abuuro, oy marna candhuuf ay yihiin, marna calaqa ay noqdaan, mar laf la geliya, mar inta kidaan, oo tadawurkaas ay marayaan isku bedelaan. Nabilaahi Aadam asagu ma ahayn. Tuuluhu 60 diraacan, dhirirkiisana wuxuu ahaa 60 dhudhun. Aad uu u dheeraa Nabilaahi Aadam, aad ayuu u dheeraa, si qurux miirana ayuu u dheeraa. Falamaa khalaqahu qaala, wuxuu ku yidhi: idhab, soco oo fasallim calaa ulaa'ika annafar, dadka kooxdaas, macnaa saddex iyo wixii ka badan koox macnaa la dhihi karo, salaam buu ku yidhi. Wahum nafarun min almalaa'ikati juluus, malaa'ig meel fafadhida oo Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtaas muxuu ahaa salaan. Fastamic maa yuxayuunaka bihi fa inahaa taxiyatuka, waxaad dhegaysataa waxa ay kugu salaamayaan, salaanta ay ku salaamayaan dhegayso, waxaa waaye salaantaada waaye. Marka wa taxiyatu duriyatika, iyo carruurta kaa farcami doonta salaantooda waaye ee dhegayso. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri nabiga calayh salatu wasalaam. Fadahaba Nabiyullaahi Aadam waa aaday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Salaantii marka arag, salaantii Nabiyullaahi Aadam uu ku salaamay waa midaas. Faqaaluu, marka waxay ku yidhahdeen: assalaamu calayka wa raxmat ullaahi, adigana nabadgelyo dushaada ha ahaato iyo naxariista Ilaahay. Siduu asaga yiri bay ku celiyeen, intaasi ku dareen. Qaala, wuxuu yidhi: fazaaduuhu, salaantii assalaamu calaykum ti uu asaga uu yidhi nabadgelyo korkiina ha ahaato ayay waxay ku siyaadiyeen wa raxmatullaahi, naxariista Ilaahayna dushaada ha ahaato. Qaala, wuxuu yidhi: fakullu man yadkhulu ljannata, fakullun man yadkhulu ljannata, jannada cid kasta oo gelaysa waxay ku gelaysaa calaa suurati Aadama calayhi salaam. Qof kasta marka jannada la gelinayo Nabilaahi Aadam uu ekaanayo 60 diraacan oo wax ka qurux badan aysan jirin. Allah subxana wa tacaala ayaa gacantiisa ku sameeyey. Wa tuuluhu 60 diraacan, asagoo 60 dhudhun dhan waa dadka jannada galaya. Falam yazal alkhalqu, nebiga markaas wuxuu yidhi khalqigii kama zuulin yanqusu bacdahu, Nabilahi Aadan laga soo bilaabo inuu dadka uu sii gaabanayo, uu sii yaraanayo, xata alaan, ilaa haddadaas la gaaro. Dadka macnaa waa soo yaryaraanayeen, laakiin waxay ku bilowdeen 60 diraacan oo awowa Aadam uu ahaa calayhi assalaam. Marka Nabilaahi Aadam suuradaas quruxda badan leh oo isla suuradiisaasa oo 60-ka dhudhuna ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Markuu ku abuuray, haddii dad kale ay akhriyaan bini aadamka waxaa laga sameeyey muxuu ahaa daanyeer, waa kufri intiisa la eg. Marka waa in laga digtoonaado, waa in ilmaha loo sheego, waa buugta la baranayo ay ku wada qoran yihiin, meel walbaa lagu hayaa. Marka waa in taxadarkaas caqadiga ah in la ilaaliyo, dadka diinta inay ilaaliyaan oo caqiidadooda ilaalsadaan, oo Qur-aankii waxa uu sheegayay cagsigiisa inaan la aaminin. Marka qof kasta bal hadda oo ilmihiisa intuu la fariisto oo weydiiyo, bal ha iska weydiiyo, ha yiraahdo, waxaa laga yaba inaa ilmaha Qur-aan baraysid, inaad dugsi geynaysid, inaad muxuu ahaa daba socotay, waa inaan kidaana, laakiin uu aaminsan yahay in bini aadamka daanyeer laga abuuray. Marka waa inaa hubisid waaye oo qofka la isweydiiyo.
Culamada qaar waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam cindamaa kaana fi rixlat almicraaj, nabiga calayhi salaatu wasalaam rixlat almicraaj markii samada loo qaaday, waa xadiis saxiixa, ay macnaha waxay ku sheegeen nabiga calayhi salatu, saxiix Muslim uu ku jira, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey oo samada la geeyey, famarartu Yuusufa calayhi salaam, nabiyullaahi Yuusuf ayaan soo maray buu yidhi. Nabiga nebiyadii oo dhan wuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam wa calaa alambiyaai jamiican kulluhum. Marka nabiyullaahi Yuusuf markuu la kulmay, uu nebigu wuxuu yidhi markaan soo maray, fa idaa huwa, waaba asagoo wuxuu u ekaa midabkiisu, macnaa qaabku u ekaa raba inuu safeeyo, waxaa moodaa yacni quruxdii oo dhan barkeed in la siiyey ayaa u malaysa. Quruxdii Ilaahay nabiyullaahi Aadam uu ku abuuray waayaa la yidhi, barkeed nabiyullaahi Yuusufaa lahaa. Nabiyullaahi Yuusufna qisadiisa waan u tegi doonaa, yacni cid ka qurux badan ma jirin, oo waatay xataa naagihii muxuu aha basasha jarjaray, gacmaha iska jarjaray, yacni ay yidhaahdeen macnaha kan ma ahan yani bashar, malakun kariim waayay dhaheen, yani suu u eg yahay. Marka nabiyullaahi Aadama kasii qurux badnaa oo haaf quruxdii uu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wa calaa nabiyina wa cala alambiyaai jamiican ayuu lahaa, nabiyullaahi Aadam barkiis ayuu lahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen culammadii, macnaahu ana Yuusuf calayhi salaam kaana calaa nisfi min jamaali Aadam calayhi salaam. Nabiyullahi Aadam haafkiis ayuu lahaa quruxda uu nabiyullaahi uu lahaa nabiyullaahi Yuusuf. Marka meesha waxaa ku jiro in aan ogaano oo aan baranno in Nebi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa ku abuuray, oo ciidda uu ka abuuray, oo aabba iyo hooyo la-aan uu abuuray, oo cid kale oo looga dayday aysan jirin, asaga suuraddiisa uu ku abuuray, oo uu situuna diraacan ahaa, oo uu wax walba ugu qurux badnaa. Inaan ogaano caqiidadeennay ka mid tahay, inaan fahano caqiidadeennay ka mid tahay, in aan saas ictiqaadino oo aan ku shaqaynona caqiidadeenna ayay ka mid tahay. Nebiyullaahi Yuusuf oo asagana siiradiisa aan u tegi doono, asagana Nebiyullaahi Aadam haafkiis quruxdiis in uu lahaa. Marka meeshaan markaan kulli la isku soo celiyo, waa inaan baranaa nebiyada siiradooda, wanaagooda, waxa ay ahaayeen, sida ay u dhaqmi jireen, in aan ogaano way. Saan hore usoo sheegay, dadka waxaa hadda batay macluumaadka la isku gudbinayo way bateen, waxyaalaha la isku sheegayo way bateen, waxyaalahan social mediaha la yidhahdo oo qof walba intuu daarto wuxuu raba uu sheegayo, intii loo soo diro wax walba loo sheegayo, oo qof dadkii dhammaa ay ku abuurantay waswaas, shaki, muxuu ahaa, khalkhal, wax walba ay ka khaldameen, oo xataa iska dhaaf caqiido, iska dhaaf muxuu ahaa noloshii, iska dhaaf yacni qaabkay u seexan lahayn xataa inay ka lunto, qaabkay cuntada cuni lahayn inay ka lunto, saan hore usoo tilmaamay. Marka waswaaskaas iyo shakigaas iyo daciifnimadaas iyo dhan waxaa keenaya inuu qofka weygii saxa ahaa inuusan raadin. Makhrajka waa halkee? Haddii dadkii oo dhan, khalqigii oo dhan, wasaa'il iclaam oo dhan waa maskaxdaada yartaa waxa lagu tartamayo siduu qof walba meel uga degi lahaa. Waxaa laga yaaba qofku inuu ka sheekeeyo, uu yidhahdo yani dhul meel hebel dhul laga qaadanayo, dhul la boobayo oo la cabiranayo, vinti bar vinti iyo kundisha bar kundisha iyo sida Soomaalida loo cabirin jirta meelo laga cabiranayo, in muxuu ahaa la aado meel hebela wax laga cabirta, waxaasoo maskaxdeenna in wax laga cabirto oo qolo walba ay meel degto, ay boos ka cabirato ayaa hadda maanta tartan loogu jiraa. Iclaamkaas dhan oo arkayno waxa dhan soconayo, social media, habarkuuley, balaajin, waxaan soconayo dhan waa maskaxdaadaasa. Qof walba wuxuu rabaa inuu boos ka samaysto, uu dego, uu ku ciyaaro, uu ku ciyaaro. Adi dhibkii kuu geysanaysa marka maxay tahay? Noloshaada adduunkana way kaa qaldaysaa, noloshaada aakhirana way kaa qaldaysaa. Marka waxaasoo dhan waxa looga badbaadi karo meeshaan u socda waxa waaye qisas iska faadi inaan sheegay laftirkeyga hadda waxba ma samaynayso, laakiin qisada aan u socdo waxa waaye waa ta nebiyada oo saxda ah in ayadoo loo soo noqdo. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahayna nebigu wuxuu ku yidhi waxaan kuugu sheegaynaa, ma ogtahay, linuthabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga walwalka qofkii lagu abuuray, walwalka 24-ka sac balaayada laguu soo tabinayo, waxa aad fiirsanaysid, macnaha dilka iyo dhaca iyo boobka iyo fasaadka iyo dulmiga iyo musuq maasuq iyo balaayada socotoo dhan oo arkaysid, qofka way dhibaysaa. Laakiin waxaas dhibaya xagee uga bixi karaa? Maa nuthabitu bihi fu'aadaka, wixii nebiga lagu yiri waxay ahaayeen nebiyada loo sheegaya qisadooda. Marka qof walba waxaan ka rajaynayaa in uu Alle subxaana wa tacaala uu ka cabsado, in aan usoo noqono dariiqa saxda ah, in aan nebiyada baranno, in aan ku toosno Dariiqaas saxa ah oo xalaasha ah oo ah in aan nebiyadii aan baranno. Intaasaan caawa darsiga insha Allahu tacaala aan kusoo koobayaa. Waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala inaan ku kulanno darsiga saddexaad biidni illaah. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Wallahu aclam. Wixii aan sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada asagaa yaqaano. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.